Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qaba iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayay ayaa socdaal ku soo maray deegaanada xuduudka ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya. Waxaanu markii ugu horreysay cutubyo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland gaadhay degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer, oo dhowaan ciidanka Liyu Boolis u hanjabeen dad xoolo dhaqato ah oo deegaankaasi. Maxamed Ibraahim Aadan Qaba, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa wafdigiisa waxaa ka mid ahaa duqa degmada Burco Maxamed Muraad, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, taliyaha ciidanka asluubta, abaanduulaha ciidanka qaranka ee qaybta 12aad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horrayntiiba dadweynaha degmada Balidhiig barxad kala hadlay qaar ka mida wafdigan, waxayna ku dhiirigeliyeen adkaynta nabadgelyada labada waddan ee jaarka ah, waxayna ugu baaqeen dadka deegaankaasi inay ilaashadaan.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee aad noo soo dhoweyseen, sidii quruxda badnayd ee aad ciidanka u soo dhoweyseen, martisoorkii intaba waan idinka mahadnaqayn. Qaranku idiinma waayin cid idin waardiyeysa, cid idinla joogta. Waxa aanu u soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha qarankana inuu naga oggolaado codsigayaga ah in barahan aynu joogno ee muhiimkaa, sida ilaa Duruqsi ilaa Balidhiig, intan gobolka Togdheer la yidhaahdo, in ciidamo militariya oo deegaan ku ah oo tignikadooda wataa ay joogaan, oo shicibkayagaa aanu mas-uulka ka nahay ilmo yar oo dhallinyaradeen halkaa fadhiya la midi aanu maalin walba xaqiiqajin. Codsigaana madaxweynaha u soo jeednay, biidni illahi waa nalka aqbalaya, sidaasaana u noqonaysa.
Raggan waxay u socdeen de waa la garanayaa, idinkunbaa gurmad laydin ahaa. Kolley annagu waa waajibkayo meel kasta oo qarankani leeyahay oo xadka ah, marka wax ka dhacaan ama dareenka soo yeedho, inaannu tagno oo u gurmanno de waa lagama maarmaan, waa waajibka aanu qabno weeye. Reer Balidhiig, haddii shalataa bilaa ciidan haydeen, ciidan wuu joogay dee, ciidan bulis wuu joogay inkastuu koobnaa, laakiin raggaa u baahnaydeen waa raggaas garbaha casa meeshaa fadhiya iyo ragga la socda ayaa u baahnaydeen, waanay idinla joogayaan haddii Alla ka dhigo.
Halkan annagu waxaanuu nimi nabadgelyo, nabadgelyaanuu nimi. Shaqaaqadii ka dhacday halkan ka dhacday ayaanuu nimi oo uu nagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Shaqaaqadaasi runtii waxa weeye nabadgelyadu cid walba wadan danbay inoo tahay, innaga shacab ahaan, ciidan ahaan, Somaliland ahaan iyo cidda xadka inala lehee kale ee dhinaca kale aba. Looma baahna ama uma baahnin cid xumaysa nabadgelyada. Haddii aad shalayto dad shacaba iyo maamulkiisii degmada una ahaydeen, waxaa iminka jooga oo idinla deganaanaya ciidamadii qalabka siday ee Somaliland. Haddii aa wax dareentaan, waxaan idinku boorinayaa inaad la socodsiisaan maamulkiinna degmada wixii aad garan weydaan iyo ciidamada idinla degan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waa Balidhiig. Maamulka gobolku Togdheer iyo ciidamada qalabka sidee halka yimi waxay u yimaadeen waa heer nabadgelyo. Nabadgelyada Balidhiig ama meel kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland waa waajib qaran oo ina saaran. Innagu cidna ku duuli mayno, cidna waxba ma yeelayno, cidna ku xadgudbi mayno, laakiin waxa weeyaan qof reer Somalilandna in u lagu xago ma ogolin, mana yeelayno.
Iyo shalayba wafdidan ballaaran ee u timi iyo ciidamadan qalabka sida noo soo dhowaysay, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin martigelinta iyo haddii Alla ka dhigo sooriyada iyo soo dhowaynta. Idinkana intaba waa idinka mahad celinayna.
Maamulka degmada Balidhiig, salaadiin, cuqaal iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey cutubyada ka midka ciidanka qaranka Somaliland, waxayna guddoomiyaha gobolka Togdheer ku bogaadiyeen habka ugu dadaalay sidii ciidanka loo keeni lahaa degmada Balidhiig.
Waxaanu maanta aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida ay mas-uuliyiintii Somaliland ee gobolka ilaa heer madaxweyne ay hawshaa uga qaybka qaateen ee ula soo xidhiidheen gobolkoodii, degmadoodii baan leeyahay, degmadoodii ay u soo gaadheen ee ay u dhinac taagan yihiin, haddii ay tahay wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Waxa ay noo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan oo maanta ka horta waynaan aragin haddaynu nahay reer Balidhiig, deegaanka Balidhiig. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin ka farxisay shacabka Balidhiig, hooyooyinkii seexan waayey, cutubyada ciidanka ah ee weligood aanay arkin reer Balidhiig. Aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan arrintaa, waanay ku mahadsan yihiin guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada Burco ee arrintaas sida qiimaha leh isaga xilka saaray.
Laysugu yimi dhibkii ka dhacday ee halkan laydinku soo gurmaday, codka aad soo bixiseen ee aad nabadgelye ahaanta wixii aad dareenteen ka soo bixiseen ayaa si deg dega laydinku soo gurmaday, iminkana laydinku yimi, laydinkula berber taagan yahay. Sidaa laydinku soo gurmaday waxaa loo baahaya, anoo hadalka soo koobaya, inaad nabadgelyada mid ciidanka laydinka tegaya la shaqaysaan, idinka gudihiina nabadgelyadeeda dhinac kasta si nabadgelyo ah ula wada shaqaysaan, dhinac kasta aad u ilaalisaan, si yar aan waxba uga dhicin oo is ilaalisaan oo wax badan ka dulqaadataan, oo idinka wax aad ku gar heshaan mooyaane wax laydinkaga gar helaa ayna jirin. Sidaasaan anigu ku talinayaa, idiin sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudboonaaday waxaa amni darro la yidhaahdo, amni darrada ama shaqoshaqaynta ama cadalsugusaynta waxaa inooga soo gurmaday madaxda gobolka Togdheer, madaxda qaranka, cutubada ciidanka qaranka. Weli 25-kaa sannadood ee golistaagga Somaliland jiray hore umaynaan arag ciidan qaran oo Somaliland leedahay oo saldhigiisu maanta uu noqdo degmada Balidhiig. Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii maanta haddii ciidankii qaranka oo cutubiyey ay degmadii Balidhiig fadhiyaan oo amnigii ilaalinayaan oo nabadgelyadii ilaalinayaan, waa maanta waa Ilaahay mahadii. Ciidanku reer Balidhiigo balkalbadaa fara dhagaa fura, ciidanku iskuma iman, waxaasoo sarkaali ma iman, waxaasoo madaxiina ma iman. Waxa ka soo shaqeeyey miyaad garanaysaan? In Ilaahay inoo soo diray oo gobolka Togdheer u soo diray oo muddo 4 bilooda joogay oo kasbaday ummaddii gobolka, hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday gobolka Togdheer degmadiisa tahayba, nin kasbaday oo ah barisaabka Maxamed Ibraahim Rabo waa xaajiga. Ninkaasaa wuxuu ka soo shaqeeyey oo maskaxdiisa iyo muruqiisa la kaashaday oo madaxtooyada amar ku riday. Reer Balidhiigow, taariikhdaasi waxay ku sugan tahay barisaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Rabo, ninka sida idinla soo shaqeeyey ee maanta amnigiina sugay, ee maanta ciidamada keenay, ee maanta aan xalay iyo caawa ayna isku mid ahayn, ninka ka soo shaqeeyey waa barisaabka gobolka Togdheer.
Geesaha wixii jira intaan guduba loo egin, gudaheenna cadowga ku jira guulaho badane. Inaan gaagaxnaabuu raba ama gumownaye, gembi iyo waxay doonayaan inaan galgalaye.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire ayaa shacabka degmada Balidhiig ugu bushaareeyey inaanay dib loogu hanjabi doonin dad shacab ah oo deegaanada Somaliland ah.
Horta ugu horrayn waxaan salaan idinka sidaa oo aad iyo aad idiin soo salaamaya oo yidhi iga gaadhsii reer Balidhiig madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Annagu ka gobol ahaan, guddoomiye ahaan, initiative-ka aanu yeesho oo aan soo jeediyo inaan geeyo ciidan waan ku dagaalamay in dadkayga deggan Balidhiig iyo xuduudahaba ee gobolka aan anugu xukumo in la geeyo moralkooda la dhiso, weliba aniguna aan raaco. Waan u soo jeediyey madaxweynaha, waanu iga aqbalay. Nabadgelyadu waa saldhigga nolosha weeye. Nabadgelyadu cid gaara ummadan aha.
Cid waliba caafimaad baan jirayn, waxbarashaan jirayn, nabad kalaan jirayn, salaadaasaan saani loo wada tukanayn haddaanay nabadgelya jirin. Waxaan mar iyo lababa idin leeyahay, marka ugu horraysa reer Balidhiig inaad nabadgelyada priority-ga siisaan oo kow ka dhigtaan nabadgelyada haddii Ilaha yidhaahdo, oo aanaydin u labalabayn. Annaga gurmadkayagu iyo imaatinkayagu waa inaanu morally idinka idin dhisnay ahayd, inaanu niyadda idin dhisno, inaanu nabadda sugno xuduudaha Somaliland ee gobolkan Togdheer inaanu sugno. Halkanaanu ka bilaabaynaa ilaa iyo Xaaji Saalax waanu soconaynaa caawa, goob kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastana waanu maraynaa. Dibna ugu dulqaadan mayno, mana dhici doonto in dadkayaga lagu handido iyagoo dalkoodii jooga. Ma dhacayso, dib u dhici mayso. Dowladda Etoobiya waa dowladanu jaarnay, waa dowladanu walaalanay. Nabadda Etoobiya ay ku naaloonayso waa midda Somaliland taallo wey. Nabadda Somaliland ku naaloonaysana waa midda Etoobiya taallo wey. Waynu isku nool baynu nay, labadeennuba waynu isku xidhannay, waynu u wada baahannay nabadda. Dad walaalaa baynu ahayn, waanaynu nahay waxoogaa, laakiin waxaa jiri karaa in yaroo warxumatashiil ama xumaan ka wadoo doonaysa inay labadaa dale walaali inaanay amay ku colloobaan amay ku kala fogaadaan. Hadday xaggaa tahay iyo hadday xaggan tahayba, dhici mayso in cid dan gaara li inay fidmo dowladda Etoobiyana kala geliso. Ma dhici doonto, dib u dhici mayso. Waxaan halkan si gaara tacsi uga dirayaa dadkii sida arxandarrada ugu dhintay Jaamac Dubbel. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Dhibtu waxay halkay wax ka dhaceen waxay ahayd deegaanka Etoobiya ku taalla, laakiin dadku ways yihiin weeye, Somalilandna way ahaayeen. Waayo waxaan ku caddaynayaa dhaawacoodii maanta degmada Burco ayay yaallaan. Dadkii ka soo qaxay ilaa Gaashaamo maanta Duruqsi bay la joogaan, Xaaji Saalax bay joogaan. Markaa dad kale maha, waa dadka yagi weeye. Dadku Etoobiya waynu labada dhinacba, dad Itoobiyana xagga way joogaan, dad Somalilandna way joogaan. Wixii ay waxaasi ku dhaceenna dowladda federaalkii way dabagelaysaa, waanay baaraysaa insha Allah biidni illah. Ciddii ay ku caddaatay iyo ciddii dembiga ay lahaydna, baryaha dhagaheennu may maqal carruur iyo dumar la xasuuqo, birmageydada xaaraam, qof dumara in xabad lala dhaco oo fadhida gurigeedii, xaaraam calayk, may dhicin. Laakiin hadday dhacday dib u dhici mayso.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdigu uu hogaaminaya ayaa socdaal ku soo maray deegaanada xuduudka ku teedsan sida Dheryeley, Dhagax Dheer, Sibidhley, Habeedley, Riyo Xidho iyo Cuyabo, Duruqsi, Goryo Xunta Sare iyo Xaaji Saalax, waxayna warbixinno ka dhegaysteen maamulada iyo duqeytida deegaanadaasi. Cabdirasaaq Cabdillahi Sheekh Cabdisakarota, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco.